Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qaranka Somaliland. Habeen kasta oo ay Sabti soo gelayso iyo hadahan oo kale ayaanu barnaamijka si toosa idinkaga soo gudbin jirnay stuudiyaha telefishinka. Hase ahaatee, muddooyinka soo socda barnaamijku waxa uu tijaabin doonaa in bulshada kala duwan ee barnaamijka ka qayb qaadata uu kusoo marti qaado wasaaradda warfaafinta gudaheeda, iyadoo mararka qaarna ay iman doonto insha Allahu in gobolada dalka aanu ku baahin doono oo sidoo kale aanu ku qaban doono bandhig sida kan oo kale ah oo isla barnaamijka caafimaadka ah, annaga oo booqan doono magaalooyinka waaweyn. Barnaamijkan koowaad ee bulshadu sida tooska ah ay uga qayb qaadanayso iyadoo goobjoog ku ah halka aanu barnaamijka ku duubayno, waxaa nasiib u yeeshay inuu inagala qayb qaato oo uu noqdo dhakhtarkii koowaad Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar, agaasimihii hore ee cisbitaalka guud ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, ahna mid ka mid a dhakhaatiirta ugu taariikhda iyo mugga weyn Somaliland, isaga oo tan iyo halgankii ka shaqaynayay arrimaha caafimaadka ee Somaliland, isla markaana wakti badan geliyey sidii uu wax uga bedeli lahaa arrimaha caafimaadka. Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar taariikhdiisa kasakow, weli waxa uu ka mid yahay, isaga oo xataa aan cisbitaalka xilligan xilkiisu saarayn, haddana mas-uuliyiinta kala duwan ee cisbitaalka ee laga tala qaato, sidoo kalena ka qayb qaata adeegyada caafimaad ee cisbitaalku bixiya sida qaliinada. Doctor Askar waxa uu maanta inooga warami doonaa oo uu si guud wax inooga bari doonaa xanuunada ku dhaca inta aynu u naqaano saableyda. Ugu horeyn waxaan jeclahay, Doctor Askar, inaan ku soo dhaweeyo, inkastood marka horeba saaxiibada barnaamijka ka mid ahayd iyo odayaashiisa. Saableyda kolley af Soomaali qayaxan bay u taalaayoo sharaxaad uma baahna. Cudurada ku dhaca maxaad nooga sheegi karaysaa?
Aad baad u mahadsan tahay Batuun iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddaynu ku noqono cudurrada ku dhaca saableydu, saableydu waxa weeyaan waa structurekii sare oo inaga waxaan dhahaa saabley intaa feedhaha ee sambabkii ku jiraan, wadnaha iyobaa ku jira iyo sambabka iyo neef mareenka ayaa ku jira. Marka intaa wey saableydu. Marka haddaynu laakiin waxaynu sii qaadanaynaa inagu wadnaha waynu ka tegaynaa, waxaynu tegaynaa sambabada iyo neef mareenka wixii ku dhaca. Waayo wixii markaa kaas ayaan anigu takhasuskaygu uu yahay. Runtiina cudurrada ku dhaca waxaynu u qaybin karnaa cudurro kala jaada, wax infection ah oo infection ka yimaada Oo caabuqa, sida maaragtay oo ka imaan kara virus ka iman kara ama bacteria ka iman kara ama waxaan la yidhaha funguska ka iman kara.
oo caabuqya.
Ado waxyaaba badan oo infection sameeya ayaa keeni kara, sida aynu arkaynay covidkii oo kale, aad arkayseen dhibaatadii yani ka taagnayd. Marka cudurrada khuseeya waa kuwa. Waxaa kaloo jira cudurrada kale aynu maaragtay nagu dhaco caadiga iyaguna oo viruska ah, aynu idhaahno hargebka iyo fluga iyo waxaasoo dhamina waxa weeyaan caruurta iyo dadka ku dhaca waqtigan dhaxantu, iyaguna waa respiratory, waxay noqon karaan cuduradii neef mareenka ayay noqon karaan. Waxaa jira cudurro kale oo ka yimaada cimilada oo sida asmada oo kale ama xiiqda, oo waxa weeyaan xiiqda waxa weeyaan iyo wixii allergiga waxuu isagoo ka imanaya deegaanka. Deegaanka wuxuu ga imanaya wixii qofkaasi uu markaa jirkiisu diidan yahay ayuu markuu neefsado ay xiiqdu qabanaysa oo dhuumaha neefsiga ayaa markaa yaraanaya, oo waxaa la yidhahdaa allergens baa la yidhahdaa. Marka allergenska waxaa kamid a ubaxa, waxaa kamid a dhogorta xoolaha, waxaa kamid a boodhka guriga, waxaa kamid a wixii kale cadar iyo waxyaabahaasa, markaa suufka. Marka qofku waxbuu u noqonayaa sensitive, waxa u noqdana markuu neefsadu la kulmo ayuu dee ayay qabanaysaa. Marka wax la joojin kara maaha, wax laga hortegi karana maaha, laakiin waxa weeyaan waxaa la ilaalinayaa in xaaladda qofkaasi ay ku qabanayso oo markaa halkay ka qabanayso uu fahmaya isagu. Waxaa imanaya waxyaabo kaloo ka yimaada iyagana, waxa la yidhahdo waxyaabo la yidhahdo health behavior. Health behavior waxa weeyaan wax dhaqankeena ku xidhan, masalan sigaarka oo kale oo smoking. Waxa weeyaan Waa health behavior maaha. Haddaad iska daysana waad kartaa, haddaad adigu wadana waad kartaa, labadaba aday ku taalla. Marka sigaarkii wuxuu keenayaa waxa la yidhaahdo COPD, chronic obstructive lung disease. Dad badanoo waxaa jira imika dee markay da-da gaadhaan, sigaaryo cab muddo soo ahaa, inuu haddoo kale u develop gareeyo cudurka, ood aragto qofkii oon socon karin, oxygen u baahan, dawooyin u baahan, oo markaa ay dhibaato badan haysto.
Ma sigaar unbaa mise waa qiijin oo dhan?
Waxa weeyaan horta sigaarka soo qaado. Sigaarka waa virus problem, waa smoking, waa isaga mar kasta qofkii waa wax uu maaragtay dee dhaqankiisii noqonaya oo mar kasta wadayo. Markaa sambabku waxa loogu talagalay waa oxygen, laakiin sigaarka waxaa ku jira tar wax la dhaha, waa daamur iyo nicotine, labadaas shay. Taarku wuxuu ku dhacayaa sambabada, dhuumahoogii iyo jirkoogii, jirkii baa isbedelaya. Oo markaa dhuumihii kolkii hore waxay lahaayeen nidaam ay isku difaacaan, balqanka iskaga soo saaraan, jeermiga kula dagaalaan, wixii o dhan baa hoos u dhacaya. Deedna neefsigii baa hadhow noqonaya dhibaato imanaya, sida asmadoo kale inuu isku bedelo laga yaabo, u baahdo dawooyin. Waxaa imanaya oo kale waxaa la yidhaha kansarka. Kansarka sambabka wuxuu ka yimaadaa sigaarka, waa smoking, waa wax la caddeeyey oo muddo nimankaa dee Yurubtiyo ay ka shaqaynayeen, oo markii hore sigaarka iyagaa inaga iibiya, iyagaa dadka siiya, shirkado xitaa lagu ganaaxay baa jiro, layidhi intaasoo dadaad maarta aad dhibaato u geysatay. Marka sigaarku waa virus. Waxaa kaloo imanaya waxyaabahan kale deegaanka. Waxaa jira waxyaaba cudurro la yidhaahdo waxaad ka qaadaysaa sambabka oho goobta shaqada. Goobta shaqada sidaad uga qaadaysaa, masalan hadduu qofku ka shaqaynayo, masalan qof baa ciidda gura, qof baa dhuxusha gura, qof baa ka shaqeeya cudbida, waxaasoo dhan fiber baa ku jira inaan arkayn oo yaryar oo ilma aragtaya, laakiin aad neefsanayso. Dadkan dhuxulaha ka qoray, usually dhulkan dee warshadaha la yahay, dhuxulahan tan dhuxushan la yidhaha faxmul xajar, kuwa quraa way ku dhaadhacaan, iyagoo madow bay ka soo baxaan, intaasoo sanada ka shaqeeyaan. Marka dambe sababadooda waxa lagu arkaa shadows ama hadhan, waaba dhuxushiyo maarta ku Ururtay ha.
Way neefsadeen marka.
Deedna waxa laga yaabaa inuu xaalad adagoo sambabkiya galo oo sidaa dee qofka ka sii daro oo markaa ay dhibaato u keento. Marka waxaa ka mid a jayga ka mid a waxaan ciidan la gurayo, ciidan bacaadka ee cad ee guryaha lagu dhisayo, dadka ka shaqaynaya waxbay neefsanayaan. Ninka dhuxul ka shaqaynaya waxbuu neefsanaya, ninka furaashe iyo wax cabaynaya ee cudbi wadaa wax laga yaabaa inuu isna wax soo gaaro. Marka waxaa la yidhahdaa occupational disease, waa cudur aad ka qaaday goobta shaqada. Waxaa yimid waxyaabo kale oo sida maaragtay hydrocarbonka. Hydrocarbonka waxa weeyaan waa fuelka, ama petrol ha ahaado ama waxaan qofku u neefsanaya, iyaga laftoodu dhibaato way keeni kara haddaad muddo ka shaqaynayso goob waxyaaba kuu keeni kara. Marka occupational disease waxa weeyaan xaaladdii aad ku shaqaynaysay, masalan haddaad ka shaqaynayso mashiino radiation bixiya oo intaasoo sano ka shaqayso, inay dhibaato ku geystaan. Marka kuwaasna waa kuwa. Waxaynu ku noqonaynaa markaa cuduradii ahaa infectionka. Ka inoogu weyn aynu soo qaadan karnaa waa TB da oo la yidhaha qaaxada. Marka qaaxada waxaa keena bacteria. Bacteriadaasi waa nooc markaa dadku isku gudbin karo. Bacteriadaas markaa waxay ku faaftaa sidii COVIDka aynu odhan jiray, COVIDka oo tii la odhan jiray kala durka. TB-duna waxay ku faaftaa neefsiga. Marka qof qaba oo nooca TB da waxa la yidhaha, qof baa la yidhaha waa laga helay candhuufti. Marka waa smear positive, candhuuftiisa ayay ku jirtaa oo laga helay bacteriadii. Smear positivekaasi waa qofka faafinaya ee gudbinaya. Marka haddaad guri la gasho ama meel xidhan oo aad la degan tahay, markuu qufaco, markuu neefsado, markuu hadlo, waxaa soo baxaysa bacteriadii, deedna hawada ee qofkii kale ka neefsanaya, sidaasay ku gudubtaa. Marka waxay noqotaa un saddex: inuu qofkii markaaba qaado, inuu difaacaaga iska celiyo oo aad aanay wax weyn ku yeelin, laakiin aad la kulantay, la caddayn karo inaad la kulantay, haddii test loo sameeyo la caddayn karo, iyo in uu develop gareeyo TB. Marka qaarkood taa qofku uu la kulmay waxaa laga yaabaa inay iska seexato, deedna sanado kadib markaad da noqoto ama ay soo baxdo, latent TB baa la yidhaha, waa mar dambe soo toosaysa. Marka saddexdaasi noqotaa. Waxaa kaloo loo qaybiyaa waxa weeyaan qof candhuuftiisu bugto, mid aanay bukin, labada way jirayaan. Waxaa kaloo ku dhacdaa xubnaha jirka o dhan, hadday tahay lafaha, hadday tahay dheefshiidka, hadday tahay keliyaha, hadday tahay kaadi mareenka, hadday tahay indhaha, hadday tahay maqaarka. Laakiin meelahay ugu badan tahay waxa weeyaan ee inta badan lagu arkaa waa sambabada iyo lafaha iyo qanjidhada, intaasaa lagu arkaa. Waxaa la yidhaha TB-du ama qaaxadu waa cudurrada ugu daaweyn. Waxaa loogu tegey faraacinadii dee quruumihii hore aynu la soconno, waa tan la baaro meydadkoogii. Waxaa marka meydadkii waxa loogu tegey calaamado muujinaya inay TB ay markaa jirto qabeen. Marka waa cudur daaweyn. Marka la eegana TB-du waxay u badan tahay wadanada la yidhaha developing countries, hadday tahay Asia, hadday tahay Latin America, hadday tahay Africa, kuwaasay ku badan tahay.
Oo kuwa soo koraya kuwa lagu sheega miya?
Waxaa kuwa soo koraya, developing countrieskay ku badan tahay. Marka waxa weeyaan sanadkii haddii la yidhaahdo imisa TB soo baxday, yani sanadkii ilaa 10 milyan oo qof oo TB qaba ayaa yani waxa weeyaan world wide, yani adduunka o dhan. Innaga haddii la qiyaaso waxay noqonaysaa 86, waxa weeyaan 68 ama 68 boqolkii kunba, boqolkii kun ayaa 68 qof u qabaa ama laga helaya. Marka waxaa la eegayaa waxa la yidhaha prevalence, waxa la eegayaa boqolkii kunba imisa ayay cudurkaasi gaadhaya. Marka qiyaasta aynu inagu haysano marka uu jiraa. Waxaa kaloo jira TB-du waanaga sheegnay sidii loo kala qaadayay, laakiin waxay leedahay dawo, dawadeedu way leedahay. Sambabada hadday ku dhacday, hadday meel kasta ku dhacday, haddii dawada 6 bilood baa la qaataa. 6daa bilood hadduu qofku si fiican u qaato wuu bogsanaya. Waxa ugu daran waxa weeyaan qofka candhuufta ay ku jirto ee isagu faafinaya. TB-da dawadeeduna waxa weeyaan xikmadda laga leeyahay waxa weeyaan in TB-da la hakiyo oo control loo sameeyo, la hakiyo. Sida lagu hakinayana waxa weeyaan in la helo dawadeedii oo bilaasha oo dadka loo helo, waana taallaa waddankeena imika muddo badanna way ka shaqeynaysay. Dawadaasoo dawo casri ah waxa weeyaan dadku hadday si fiican loo daweeyo 80% waa ka bogsanaya. Laakiin hadduu jebiyo ama dawadiisa aanu qaadan waayo, waxaa laga yaabaa, waxa jira wax la yidhaahdo imika oo jira MDR baa jira,
Waa multi drug resistant, macnaha dawada iyo waxa isbaranaya.
Iyo jeermigii iyo bacteria isbaran. Marka qofkii adigoo isagoo buko la yidhi waa laga helay iyo dawadii u bilaabaysaa, dawadii waxba uma tarayso.
Laakiin dadka fahansiin inay tahay marxalad marka tan la gagabiye aanay si fiican u dawoobin loo gudbay inay tahay.
Looma gudbayo. Waxa weeyaan waxay ku xidhan tahuun iyaduna waa dhaqankay ku xidhan tahay. Dhaqanka maxay ku iman kartaa? Xaaladahay ku imanaysa aynu sheegayna. Waxay ku iman kartaa MDR ama multi drug resistant, waxay ku iman karaa laba xaaladood. Mid waxa la yidhaha primary. Primaryga waxaa laga yaabaa qof isagu tii qaba adkaysatay.
MDR ki.
MDR kii qaba ayaad ka qaaday oo kugu soo gudbiyey.
Inaad ka Aad iyo aad.
Dee taa waxa weeyaan sumaday leedahay, waa sumadii MDR ka. Marka adiga kolkaaba waxa kuu bilaabmaya primarygi baa kuu bilaabmaya. Waxaa jira qofka isagu waxaa la yidhaha secondary. Waxaa jira ku isagu wuxuu qaaday kaasi tii bugtay buu qaaday. Waxaa jiraya kan kale ee secondarygu wuxuu noqonayaa qof dawo qaatay ya isagoo qaba xanuunkii ayuu meelahan dusdusay. Markaa kolba in yar buu yidhi, "Waar anu maa karaya inaan cusbitaalkiiyo meelaha tageen ama waa laygu arkaya haddaan meelaha tageen."
Dawadii uu sagsaagay.
Ya waxaad yeeshaa aniga xoogay sii, ama farmasi ku qaatay ama meel buu ku qaatay. Dawada TB da waxa weeyaan ama ha taabanin ama sideeda u dhamaysto. Deedna waxaa soo bilaabmaya dawa tiisii baa isbedeleysa. Deedna mar baa la daweynaya, uu tegaya, uu soo noqonaya, ka weli qaba tii ama adkaysiga lahayd qaba ayuu imanaya. Marka labada xaaladood bay ku timaadaa. Waxaana runtii bulshadoo dhan aan jecelahay inaan ku baraarujiyo in qofku haddii uu arko saddex xaaladood, waxa weeyaan qufac habeenkiia baad isku aragtay, dhidid, miisaankaaga hoos u dhacay. Saddexdaa xaaladood haddaad aragto oo ka badan muddo, qufacaasi uu yahay muddo ka badan 3 toddobaad haddaad isku aragto.
Waxa fiican markaa inuu qofkii isbaaro, is eego. Waa bilaash baaristu.
Qufaca, doctore, dee idinku scientist baa tiino, dhakhaatiir baa tiino, kolley qufacyada waa kala qiyaasi karaysaane. Annagu iyadoo dure nagu dhacay waan moodi karnaa. Tii kale qufcu ma mid qoxo qoxo la odhanaya mise waa ku yaroo danqasho ay ku jirto? Bal haddana fahansii.
Eeg hadda, xanuunku wuxuu leeyahay symptoms buu leeyahay, wuu is wada raacaya. Miduuna kuma helaya, intiiba ku helaysa. Markaa xumad buu yeelanaya qofkii. Xumad Joogtaa buu yeelanaya.
joogtaa.
Ama habeenkii u badan. Dhidid buu yeelanaya. Miisaankii baa dhacaya. Qufaciina dee waxa buu ka batayba inaan markaa inta hargab yar ku qabteed qufacdo, one week kadib waxa laga yaaba haddaad antibiotic yar qaato ama wax qaato inaad Laakiin 3 week buu kula galay, ama 4 week buu kula galay, ama bil buu kula galay, ama bilaad qufacaysa.
inaad khalaas. Waa inaad fahanto.
Dee waa inaad tidhaahdo Ta kale contact baad eegeysaa.
waxbaa jira.
Contact waa maxay? Waxaa la yidhahaa contact waxa weeye qofkii qabay miyaad la kulantay? Mid baaba kula soo degay ama xaafadii degan ama householdkii degan aynu ka daweynay markaa isbitaalka. Dee markaa waynu shakeyna mar hadduu qofkaasi soo galay meesha, waxaan leenahay suspect. Dadkii kalena waxay noqonayaan exposed, yani already exposed bay u yihiin in soo gaadho xanuunkii. Markaas khaas ahaan caruurta, hadduu ilmaha yar la degan yahay qof qaba oo caynkaa. Mid uma ku daraya waxa weeyaan TB-du waxyaaba baa aad u sahla. Waxaa ka mid ah macaanka. Macaanku immunityga qofka ayuu hoos u dhigaya.
Difaaca.
Difaaca. Marka qofka macaanka leh infectionada uu dhib yaryahay, marka qofkaasi u islaalinaya. Waxaa jira qofka la nool xanuunadan la yidhaahdo ama HIV AIDS ee ah marka difaaca hoos u dhiga. Qofkaasi riskiga ugu weyn uu qofka soo gaari karaa waa TB. Hadduu qofku ku dhaco HIV AIDS ku dhaco, waxyaabaha uu u dayacan yahay ee dhici karta inay soo gaadhaan waa TB. Infections kale way soo gaadhaan, infectionska o dhan waa uu jilicsan yahay ama uu nugul yahay, laakiin waxyaabaha la eego ee ka mid ah opportunistic diseaseka soo gaadhaya waxaa ka mid ah TB da ka mid ah. Marka xaaladdan la eegaya qofka xanuunkaa qaba marta xanuunkaa la nool, isagana programku wuxuu ka baadhaa TB buu ka baadhaa. Markasta waa laga baadhaa si loo hubiyo in qofkaasi aanay dhibaato kale aanay u raacin. Waxay la tahay wixii kale weydiin.
Aad baad mahadsantay. Xaggiinaan usoo wareegaya waay Xuseen Kurdi.
Haa, saddex su-aalood baan doonayaa doctoorka inaan weydiiyo. Su-aasha ugu horeysa waxa weeye, doctore, qof kastoo qufacaya miyuu xanuunsanaya? Su-aasha labaadna waxa weeye, miyay jirtaa nooc ciidda ka mid ah oo viruskan TB-du uu ku jiro oo dadka ciiddaa ku wada nool in badankoodu ay viruskaa qabaan? Su-aasha saddexaad waxa weeye, Somaliland marka la eego, deegaankeebay u badan tahay TB-du iyo dadka la nool qaba cudurka TB-du? Su-aalahaygu waa saddexdaa.
Xuseen, waad mahadsan tahay. Waxaad tidhi qof kasta oo qufaca miyuu bukaa oo miyuu dee cudurkii qabaa? Qof kasta oo qufaca horta TB ma qabo, laakiin waxaanu nidhi neef mareenka cudurro badan baa ku dhaca. Waxaa dhici karta inuu yahay hargab kugu dhacay. Hargabka waa iska virus, mudduun buu jiraya. Flu baa jira, waxaa jira bronchitis baa jira, waxyaabo kaloo infection ahoo aan TB ahayn ayaa jira. Marka qof waa yimid, kolley waxbuu ka yimid, laakiin waxa weeyaan shakigu wuxuu imanayaa haddii qofkii xaaladihi aynu sheegnay TB da looga baqaya ay timaado inuu isbaaro. Markaa saasaynu iyada aynu kaga jawaabayna. Nooc ciidda ka mida oo laga helo markaa infection oo TB da laga helaa waxaa la yidhaha TB da jeermigeegu ciidda uu ku noolaan karaa, daraygana uu ku noolaan karaa. Haddaad guriga koona ku tufto, candhuuftii lagu tufo oo ay jeermigi ku jiro, jeermigaasi waa resistant baa la yidhaha. Kulaylka iyo engegaba waa u resistant, uu adkaysanaya. Haddii dhaskaasi soo kaco ood neefsato, waxaa la yidhaahdaa qofka infectionkii way u geyn kartaa marka.
Laakiin doctore, intaan jawaabta ka bixin, su-aasha Xuseen waxaan u fahmay inuu jeedo nooc dabiiciya oo ciidda ka mid ah. Xuseenow, waad fadhidaa, soo saamahan?
Nooc ciidda ka mid ihi ma jira. Waxa weeyaan waxaa jira ciidda laba infection bay keentaa. Mid waxaanu yidhi waa dhaska. Dhaskana neefsanaysaa wuxuu keenayaa waxa aanu yidhi inuu Waxyaabahan ciidda ka socda ee dhagaxiisan yaryar ee khafiifkii inuu qofkii neefsado uu gaadho hadduu muddo ka shaqeynayo. Taasi waa mid.
Su-aasha saddexaad.
Kaasu weeye. Deegaanka Somaliland haddaad tidhaah, deegaanku iminka waxay la tahay deegaanada Somaliland waa isku wada mid, yacni ma ku kala badna. Waxay ku xidhan tahuun xaaladda. Waxa la idhaha TB da waxay leedahay waxa la yidhaahdo socio economic problem.
Adduunka Soomaali ku noqonaysa.
Waxay ku noqonaysaa qofka yani xaaladiisa dhaqaale iyo mujtamac, socio economic. Marka qofka housingka waa muhiim. Housingku waa wax keeni kara haddii gudi reerkii oo dhami hal guri ama qol seexdo, hadduu qof soo galo dee waa lagu, hadday qolal badan leeyihiin waa la kala badbaadaya. Waxaa kaloo la yidhaha daaqadaha in la furo. Marka socio economica developmentka waxaa keenay nimankan Yurubtu markay 50-adii marayeen, dhaqaalahooga kor buu kacay, housingkii, biyihii, systemkii, wixii oo dhan baa tegey. Cuduradii faafayey tion dawooyinka casriga iman ayay iska degeen, iska tegey. Marka waxa weeyaan deegaanadu waxay ku kala duwanaan karaan socio economic oo dee qoysba dee xaaladiisa ku kala duwanaan karaan. Innagana iminka muddooyinkii u dambeeyey o dhan TB da meel kasta oo gobolladoo dhan waa ka furan yahay, way ka socotay. Waxaa la yidhaha 10 sano haddii daaweyn joogto ah lagu wado hoos bay u dhacaysa, waananu aragnay TB du hoos bay u socotay.
Waay, ninkaasaan siinaya, Cabdiwali waan ku xigsiinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdikariim Muuse. Runtii waan soo dhaweynaa barnaamijyada caynkan ee dee nolosheena taabanaya in maarata sidan loo falanqeeyo. Waana ku mahadsan yihin TV-ga qaranka iyo bahda barnaamijka caafimaadkuba. Saddex su'aalood baan jecel, doctor, inaan ku weydiiyo. Mid waxa weeye, hooyooyinku inta badan carruurteenna waxay kula tacaalaan guryaha mararka qaar inay ku daweeyaan. Marka waxaa jirta saliidda xabaasuudda ah, sankay carruurta u marayaan markay duriyaan ama caburaan. Dhakhaatiirta caafimaadka bar baa sheegaa saliidda xabaasuuddu inay keeni karto ilmuhu inuu qaato inhalation sameeyo, deedna ay xanibto samabkiisa, maadaama aan awooddiisu aan adkayn ama difaaciisu. Marka arrinkaasi saameyn buu ku keenaa habdhiska neefsashada ama carruurta. Su-aasha labaad waxa weeye, waxaan ka mid ahay dadka socdaala. Marka inta badan waxaan arkaa dadyowgeennu ama Etoobiya ama Hindiya xanuun ku dhaca samabada, laakiin jiraalkeenna inta badan aan ku jiri jirin, oo loo yaqaano funguska aspergilloma. Itoobiyaanku waxay sheegeen in ay keento badeecaddu. Muddadii horena dadka reer Somaliland xanuunkaasi lamay noolaan jirin. Marka xanuunkaasi maxaa keena? Sida ay sheegeenna badeecaddu ma keenta. Waxaan ugu dambeysiinayaa waxyaabahan X-rayga iyo iskaanadu ciidda ka faraha badani siday u saameeyaan saableyda iyo samabada. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhakhtarka ayaa saddexdaas su-aalood israac uga jawaabi doona, insha Allah.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdikariim. Waxa weeyaan taa horeysa xabaasuudda, waxa weeyaan wax dee baadhis ahoo lagu helay oo laleeyahay waxaasay keenaysaa mayna arag, laakiin dadkeenu siyaabo badan ba iyo isticmaalaan. Mar kasta waxaa la eegaa waxyaabahaad cunaysaa. Hadduu yahay caustic, caustic waa wixii kulul, hadduu basbaas yahay ama wax dee ice leeyahay ama wax basiga yahay oo aad cunaha geliso ama dhuunta geliso, waxa u badan uu keenaya waxa weeyaan inuu gubo. Hadduu gubana oo dee ilaa intan dhuunta laga neefsaday iyo anqalaalka uu gubo, waxa weeyaan kaasi waxaa ka faaidaysanaya wax la yidhahdo opportunistic. Innaga jidhkeenna bakteriyadu way nala degantahay. Haddii afka laga qaado, haddii gacantaada laga qaado maanta culture, waxaa laga helaya bacteria kala jaada. Bakteriyada qaar baa kuwa keena ah jeeni wareenka iyo waxyaabaha, laakiin kuwaasi inta badan waxa laga inay waxba ku yeelin. Laakiin haddii uu dhaawacmo dhan xarigaaga iyo jidhku inuu ka faaidaysto oo marka aad infection qaato. Inta badan waxaanu aragnaa marmar ay dadka ku dhacdo cuno xanuun ama waxaynu xoqadihii baa ku kacay, waa angina, waxa dhan xarigga oo dhan ba ayaa qofkii xanuunaya. Maxaa ka yimid? Ama wax aada u qabow oo la cabay ama wax aada u kulul oo la cabay. Dad shaah Si degdega u kabato, waxa dhacaya inaad dareento aroortana inaad aragto adoo cunuhu ku xanuunayo. Marka waxaan u lahaa wax kasta oo gudaha la gelinaya waa inaanu caustic wax gubayn ama aanu dhaawacayn. Funguska aspergilloma wuxuu ka yimaadaa waxa weeye waa fungus type, laakiin infection ah. Funguska aspergilloma waa inaad wixii neefsataa kolka hore. Ya badeecaddu waxay leedahay sida sigaarka, waxay nuguleynaysaa dhuumihii. Marka wax kastoo dhuumaha nugleeyana waxaa imanaya wixii ka faa'iidaysanayay ayaa imanaya. Marka hadduu badeecaddu qofka cabo, waxyaabaha u badan ee la yidhaha cudurka la yidhaha emphysema-da keena ama xiiqda waa badeecadda. Marka dad badan oo garanayo oo iyagoo sakaraadaan arkay, markay joojiyeenna fiicnaaday ayaa jira. Marka waxay la tahay inay isku xidhnaan karaan oo haddaad sambabkaagii dhibaataysan yahay uu ka faa'iidaysan karo. Inta badan oo kale wuxuu ka faa'iidaystaa TB-da markay ku dhacdo. Weliba TB-dii hore dhici jirtay waxaa la odhan jirtay cavitary, waxay samayn jiray daloolo. Marka kan laftiisuna daloolada ayuu inta badan ku dhacaa. X-rayda sida loo isticmaalayo waxaan u arkaa anugu CT scan, MRI-gu waxa weeyaan waa electromagnetic, isagu radiation ma leh, laakiin wuxuu leeyahay electromagnetic, waa magnetic, waa birlabti oo kale. Marka kaa qofka wuxuu risk u yahay hadduu xidhan yahay biraha ya. Laakiin X-ray iyo CT scanku waxa weeyaan waa radiation. Radiationkaasina riskigiisu leeyahay, weliba xubnaha taranka ayuu u leeyahay. Waxaa kaloo iyadana riski u yahay qofka unnecessary use, iyadoon loo baahnayn in la isticmaalo. Haddii loo isticmaalo aanu intaan meherad furto aan kii ii yimaadaba u qoro, inaan ku xadgudbay mihnadaydii oo iyo ethicski. Marka waxaan kolley anigu jecel inaan uga digo dadka qoraya, ama dhakhaatiir ha ahaadaan ama dadda meherada lena, inay Ilaahay ka yaabaan oo qofkaa wixii uu u baahan yahay un loo diro, oon markaa lacagtii lagama lumin, dhibaato aan u baahnayn la gelin. Dadkeenu si kale u jecel yihiin. Mid baa dakhar ku soo dhacaya, wuxuuna CT scan helay, annaga noo kaale, noo wada sawir, qofka oo dhan wada geli baa la odhanaya. Mid baa bud la dhacaya ayaa la odhanaya. Marka waxyaabahaasina wax muhiim. Marka waxaan loo baahnayn baarista inuu dhakhtar diru yidhaahdo waxaasaad u baahanta, halkaasaad wax ka qabtaay, halkaa iska sawir.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar, agaasimihii hore ee Cisbitaalka Guud ee Hargeysa, oo inagala qayb qaatay barnaamijkii koowaad ee kulanka dadweynaha Wasaaradda Warfaafinta ee dhinaca caafimaadka. Insha Allahu intii muddo ah barnaamijyada caafimaadka ee Wasaaradda Warfaafinta oo aad uga baratay, gaar ahaan weliba telefishinka oo aad uga barateen in si toosa aad telefoon uga soo qayb qaadataan, waxaanu idinku marti qaadi doonaa xarunta Wasaaradda Warfaafinta oo aad su-aalaha ku weydiin doontaan haddii Eebba idmo, hadba sidii ay noogu suurto gasho, iyada oo aanay meesha ka bixi doonin barnaamijyadii live-ka ahaa ama tooska ahaa aanu idinka soo gudbin jirnay telefishinka, oo aanu marna sidii caadiga ahayd idinku soo gudbin doono, marna isaga oo la duubaya halkan kaga qayb geli doontaan. Waxaa kaloo mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh ee kasoo qayb galay barnaamijkan, oo ay ka mid yihiin shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta tiro kooban oo kamid ah iyo dadweynaha kala duwan, ardayda jaamacadaha. Dhammaantood aad baan ugu mahad celinayaa. Barnaamijkiina intaasuu inoogu dhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.